Dagaalka saddexaad ee adduunka oo suuragal noqon karo inuu wakhti dhow uu dhaco, kadib markii uu Ruushka oo banaanka uu keenay hubkii nukleerka ugu weynaa, uuna yahay hubka ugu halista badan ee adduunka ee dowladaha ugu awoodda badan adduunka ay haysaa. Ruushka ayaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ilaa iyo dhowr gantaal ee madax oo nooca nukleerka ay ku soo bandhigeen, sidoo kalena iyagoo kuwaasi ay la socdaan ilaali iyo sidoo kale askar looga talagalay inay sugaan amniga dadka wado ee gaashaamanka saaran ee hubka ee nukleerka. Maxayse tahay qorshaha ee banaanka lagu keenay gawaarida waaweyn iyagoo saaran hubka nukleerka? Ujeedku ayaa ah in maalmo ka hor ee dalka Ukraine ay fulisay weerar xoog badan, taasoo aan weli aan aysan ka dhicin in dalka Ukraine ay fuliyaan weerar noocan la mid oo ay ka fuliyaan gudaha dalka ee Ruushka. Sirdoonka Ruushka waxaa soo gaartay ceeb iyo fadeexad aada u weyn kadib markii ay ogaan waayeen weerarka kusoo wajahan ee gudaha dalka ee Ruushka uuse yahay weerar noociisa aada u khatarta badnaa. 13 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo isku qarxiya iyo sidoo kale ay yihiin kuwa duqeeyo aan duuliyaha lahayn ayaa magaalooyinka waaweyn ee Ruushka gudaha u galay, sidoo kalena ay dileen intaasi iyo sidoo kale khasaaro xoogan ay geyseen. Ruushka ayaa aada uga carooday falka ay geysatay Ukraine. Ukraine ay arrinta ay u aragtay markii hore inay ka guuleysatay taariikhda markii ugu horreysay inay mission si casriya loo diyaariyay, sidoo kalena ay qeyb ay ka qaateen taliyaha iyo sirdoonyaasha ciidamada ee dalka ee Ukraine. Adduunka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ee Yurubiyaanka cabsi iyo qalqal ayaa ka abuuratay kadib markii lasoo bandhigay hubabka, sidoo kalena la diyaariyey, la taagay, madaxyadoodana la kala aadiyey ee dalalka Faransiiska, guud ahaan Yurubta iyo sidoo kale Ukraine ay arkeen, ayaase ku abuuratay cabsi xoogan oo sababi karto in madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin mar qudha oo badhankaasi uu taabto, sidoo kalena ay burburaan gebi ahaanba wadamada loo yaqaano ee Yurubiyaanka iyo sidoo kale wadamada uu ka mid yahay ee ugu horeeya ee Ukraine. Halis iyo cabsi xoogan ayaa soo wajahday adduunka. Adduunka oo dhan ayaa dhaleeceeyey ee Ukraine, ayna ku eedeeyeen inay qalad ay ahayd gebi ahaanba inay fuliyaan weerar noocan uu yahay, sidoo kalena ay ka fuliyaan gudaha ee dalka Ruushka ayagoo aan la sameynin wax wadatashiya ee Yurubiyaanka aysan u sheegin. Cabsi xoogan ayaa haysato iminka Ukraine oo iyadoo laftirkeedaba ay ka baqayso in Ruushka maalmaha soo socda uu ku qaado duulaan xoogan, taasoo sababi karto inuu gebi ahaanba qariidada laga tirtiro ee Ukraine, calankeeda iyo sidoo kale ee dadkeedaba, dalkaasina uu ka mid noqdo dalweynaha ee Ruushka. Sida horey ee magaalooyin waaweyn oo ku yaalay ee dalka Ukraine oo hore uu la wareegay ee dalka Ruushka, islamarkaana qariidadiisa dhulweynaha Ruushka lagu daray. Cabsida reer galbeedka waxay aada u wajahday, sidoo kalena ay ku abuurantay ee qalbigooda ay wadnaha farta ay ku hayaan, oo taasoo ah in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo badhankaasi ee nukleerka oo taabto. Haddii ay dhacdo, waxaase dhici karto adduunka oo dhan in cabsi soo wajahdo, sidoo kalena maciishada adduunka ay adkaato, sidoo wax kastana ay qaali ay noqdaan, wadamada Yurubiyaankana gebi ahaanba ay burburaan. Waxaase la sheegaa in Faransiiska oo qorshe, waxaase la sheegaa in Ruushka qorshihiisa ugu horeeyo oo ay ka mid yahay inuu weeraro wadamo lagu sheegay ee Faransiiska. Waxaa suuragal ah Ruushka inuu weerar culus oo ku qaado Faransiiska. Arrinta ayaa lagu sababeeyey in Faransiiska uu yahay wadamada ugu badan ee taageera ee dalka Ukraine, taasoo sababi karto in madaxweyne Putin weerarkiisa ugu horeeyo uu ku fuliyo gudaha dalka ee Faransiiska. Vladimir Putin mar qudha oo badhankaasi uu taabto, sidoo kalena ay burburaan gebi ahaanba wadamada loo yaqaano ee Yurubiyaanka iyo sidoo kale wadamada uu ka mid yahay ee ugu horeeya ee Ukraine. Halis iyo cabsi xoogan ayaa soo wajahday adduunka. Adduunka oo dhan ayaa dhaleeceeyey ee Ukraine, ayna ku eedeeyeen inay qalad ay ahayd gebi ahaanba inay fuliyaan weerar noocan uu yahay, sidoo kalena ay ka fuliyaan gudaha ee dalka Ruushka ayagoo aan la sameynin wax wadatashiya ee Yurubiyaanka aysan u sheegin. Cabsi xoogan ayaa haysato iminka Ukraine oo iyadoo laftirkeedaba ay ka baqayso in Ruushka maalmaha soo socda uu ku qaado duulaan xoogan, taasoo sababi karto inuu gebi ahaanba qariidada laga tirtiro ee Ukraine, calankeeda iyo sidoo kale ee dadkeedaba, dalkaasina uu ka mid noqdo Dalweynaha ee Ruushka. Sida horey magaalooyin waaweyn oo ku yaalay ee dalka Ukraine oo hore uu la wareegay ee dalka Ruushka, islamarkaana qariidadiisa dhulweynaha Ruushka lagu daray. Cabsida reer galbeedka waxay aada u wajahday, sidoo kalena ay ku abuurantay ee qalbigooda ay wadnaha farta ay ku hayaan, oo taasoo ah in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo badhankaasi ee nukleerka oo taabto. Haddii ay dhacdo, waxaase dhici karto adduunka oo dhan in cabsi soo wajahdo, sidoo kalena maciishada adduunka ay adkaato, sidoo wax kastana ay qaali ay noqdaan, wadamada Yurubiyaankana gebi ahaanba ay burburaan. Waxaase la sheegaa in Faransiiska oo qorshe, waxaase la sheegaa in Ruushka qorshihiisa ugu horeeyo oo ay ka mid yahay inuu weeraro wadamo lagu sheegay ee Faransiiska. Waxaa suuragala Ruushka inuu weerar culus oo ku qaado Faransiiska. Arrinta ayaa lagu sababeeyey in Faransiiska uu yahay wadamada ugu badan ee taageera ee dalka Ukraine, taasoo sababi karto in madaxweyne Putin weerarkiisa ugu horeeyo uu ku fuliyo gudaha dalka Faransiiska.